Salaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa Khanzab. Xadiid uu soo saaray Imaamu Muslim saxiixiisa, saxaabiga lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Abi Caas ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, shaydaanka ayaa soo kala dhex galay aniga iyo salaadeyda, wuuna iga waswaasinayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Kaasi waa shaydaan midkaasoo lagu yeero Khanzab. Haddii aad dareenta, Ilaahay ka magangal, saddex jeerna u tuf dhinacaaga bidix. Saxaabigii wuxuu yidhi: Waan sameeyey sida uu i faray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna waa iga tagsiiyey shaydaankii. Haddaba Khanzab waa shaydaan midkaasoo Ibliiska u qaabilsan dadka inuu cibaadada Ilaahay ka fasahadiyo, khaasatan salaada iyo cibaadooyinka kale ee Ilaahay loogu dhowaado. Inta badan waxaynu aragnaa qof salaada raba inuu galo, balse takbiirtii ku celcelinaya oo aaminsan inaysan salaada u xirmin. Kaasi waa Khanzab oo dhibaataynaya qofkaasi raba inuu salaada galo. Haddaba sida uu Nebigana farahaya sala Allahu calayhi wasalam, haddaad rabtid inaad shaydaankaasi ka badbaadid, waxaad samaysaa tilmaamooyinkaasi uu bixiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ah inaad ka magan gasho Ilaahay shaydaankaasi. Tan labaad, inaad dhinacaaga bidix u tuftid saddex jeer.